Dhibaato culusaa ka imaan karta. Marka gabadha meeshay kala timid iidaa og. Intaa kadib dacwada dowladda waxay ku xiran tahay, haddii aan laysoo dacweyn lahaa, dacwadaas suspendaan ka dhigi lahaa ilaa cunugaas laga dhalo. Ninkaasna ma bixi karaan dhihi lahaa ilaa cunugaas la dhalo. 6da bilood soo socota waddanka kama bixi karo, iidana ma bixi karto. Qaanuunka soo qabo waayo. Labadoodba waxaa laga dhigi lahaa dukumentiyadoo dhan. Haddaan la xiri karin, damaanay keeni lahaayeen, garansiya inay meel u bixi karin ilaa dacwada meel aga dhacdo.
Way marka Marka waxaa leedahay gabadhan haddii la kufsaday, macnihii ay caddaato, waxay leedahay magdhow, wiilkaasna ciqaabuu leeyahay.
Labadaba ya.
Hadduu soo guursadayna waa dhagax shareecada Islaamka in lagu dilo. Haddii ma arkayse iyadu ay ma arkayse ka been abuuranayso oo ma arkayse macnihii sumcaddiisii ay dilayso, ay ugu tala gashayna, iyadaa laga goynayaa, saasaa leedahay.
Dhagax waayo. Horta labadaba hadday ku caddaato, labadaba dhagaxay leeyihiin. Labadaba waa guursadeen, iyadina carruuray soo dhashay, asna carruuroo dhalay.
Way hal mar haddaan ku noqonno marka, maadaama sirdoon aad ahayd, ee naag guriga nin ugu timaaday, marka aad isu fiirisid naagtan iyo ninkan, macnihii ninka kama saa ugama xoog badna, inkastoo naag xoog walbo ay leedahay, ninka macnihii uu mar walba xoog badan yahay loo tiriyo lafa ahaan. Macnihii naag keligeed, nin keligii guri naag ugu timaaday, macnihii bilaa qababax ma kufsan karaa? Macnihi nin keligiis dagaal aan dhicin, problem aan dhicin, ma kufsan karaa?
Maya. Maya.
Garaafo aan dhicin?
Maya. Maya.
Iyadoo rafanaysa, ugu yaraan dhaawacyaa gaaraya sooma hadday dagaalamayso?
Maya. Maya. Maba bahalkaba gudaha ma u gelin karo, lanna waa adagtahay inuu bahal gudaha u geliyo. Lugaha hadday isku qabato gabadha, xoogay u baahan tahay, mana gelin karabo intay rafashi jirto, ma gelin karo. Kufsiga lagu sheegayo maaha qofkan inuu tafaha kala qaada sida caadi u geliyo, maba gelin karabo, meesha rabo ma gaarsiin karo hadduu uu wax darooga iyo wax siinin. Laakiin dagaal aan ku kufsaday gabaraan u geliyay sida gabar caadi ah, no way, no way, ma dhici karto, maba dhici kartobo, absolutely. Jug iyo jagaa dhacayso, dhaawacaa dhacayo, feeraa dhacayo, madaxa dhaawacayaa soo baxaya, yani goosaa jabaya.
Xataa ma arkaysa iyadoo kufsi aan ahayn, gabadha caadiga ah ninkeedu markuu macnihii guri la tago ama uu la aqal galo, way ku adkaanaysaa, ma arkaysa, macnihii in keligii yacni dagaal badanaa dhacaaya. Marka meel laysdiidan yahay oo dagaal uu ka dhacayo, hal qof keligii say ku dhici kartaa inuu macnihi ku kufsado?
Arkino. Absolutely. Kufsiga lagu sheegayo, qofbaa qof kufsada markii lagu dhahayo, macnaha waa kufsiga dharka ku jejeexay ama korkoo biyo aaga daadaaday, laakiin DNA gudaha ma u gali karo, uurna ma ku qaadi karto kaas. Biyo gudaha caadi sida caadiga u gelinayo uma gelin karo.
Marka waxaa leedahay hal nin keligiisii naag inuu kufsado, haddana ma arkaysa macnihii musqul uu qasab ku geeyo, ay u qubayso, it can't be.
Negative. Absolutely. Ma dhici karto, ma dhici karto. Raalliya haddii ahayn, ma dhici karto, maba dhici kartaba, ma gelin karo. Anaa kuu sheegayoba, hal nin keligiis, walaa xataa laba nin aan gelin karin, walaa xataa laba nin aan gelin karin. Hadday bistola wax madax laga saaraa ciida kala qaadin maahe, lama gelin karo, absolutely.
Hadday dagaalamayso, haddaan hub madaxa laga saarin, waxaad leedahay macnihii laba qof xataa way adag tahay inay kufsadaan naag.
Ma la gelin karo. Ma la gelin karo. Ma gelin karaan, gudaha ma gelin karaan. Intay jijinayaan inay biyo kor aaga daadaadiyaan maaha oo dhibaato u geystaan iyo naasaha dharkaas ka jejaxaan ee qaawayaan maahayn. Haddii aan hub la isticmaalin oo iida si caadi u kala qaadin lagu heda, marna ma la gelin karo, marna caadi ma loo gelin karo, no way. Taas afkayga ka qor.
Marka macnihii qubays, macnihi inaan ku gafamaan qabiil dhan waay. Maydhashada marka macnihii waan u maydhay isagoo i kufsanaya, suuragal maahanaa leedahay?
Maya, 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 taas absolutely waa filin Hindi waxaas. Raalliyo waa qofka u qubaynaysa nin ikufsanaya si aan u qubaynaan. Waxaan isku sheegaynaa mise filan isku sheegaynaa? Haddii banaanka la taagnin oo usuulihii wax taagnin, laakiin keligiisoo ahaa, waa u qubay, waa i kufsaday, macaantooy macaanoo i dhahay, kaliifka ku noqda idinka waa wax raalli laysaga yahay marka oo diil kalaa laysku gafay. Laakiin hal shay aan garansiya kuu siinaa: gabar in hub loo qaato maahe. Gabar hadday ku dhahdo waa lee xoogay oo waa lee geliyey, biyaa laygu daadiy, waa beenteed.
Hadday raalli
Xataa xaniyay qaban kartaa, xaniya haddii la qabta ninka ragga ah isagaaba tabcaana.
Wax kasto.
Hadday rabtana, ma arkaysa, macnihi hubka qarsoona isticmaali kartaa, way isku xaari kartaa. Hadday isku xaarto naagta lama kufsanayo, ninka uu ka tagaa, soo ma?
Maya, mar kasta harantay haddii meelaha aga dhufato, maya, xataa hadduu si kasta u jiido, xoog ku sheegto, soo ku kala qaadaa tafeeda wax u gelinaasi. Waa meesha ugu adag. Naag haddii lugaha isku qabato ma la kala furi karo, korontay ku noqonaysaa meesha, maba gelin karaba, gudaha ma u gelin karo, gudahana wax ma ku daadin karo, banaankiina ku daadaadaya ma sheegin ani oo carara. Markaas inta badanna rabiinada la suubiya, kufsiga la suubiya, inta badan saasay ku dhacda, ama qofkan la daroogay wax loogu daro waxay cabaysa.
Siiba daroogayntay u badan tahay shirqoolka, daroogaynta.
Ha, daroogeyna lagu, laakiin qof soo taagan oo xiskeeda justa yahay, waa la xoogay oo waa la geliyey sida caadiga loo geliyey, taas marna ma dhici karto, marna ma dhici karto. Hal ama laba marna ma ku samayn karaan, walow xataa saddex oo aan hub wadanin inay suuxiyaan ma kasanani, laakiin intay dagaalamayso wallahi loo gelin karo wallahi. Balse jiiraana jooga, khayladeeda lagu soo bixi lahay hadday lis dagaalo, haddii lis dagaalo xataa derbida khaylada laga maqli lahaa. Maha waxa caqligeena yaa lagu cayaarin. Waxaan ku qoslay waxa waaye intuusan i kufsanin hooyo macaan hooyo oo dhihi jiray, marka uu i kufsaday ay shaambada ii keensaday oon u qubayeyna macaantoo macaanay warka isku bedelay. This is ridiculous. Waxbaa ka qaldan gabadha. Haddana 3 bilaan sugay, yani waxyaalo badanaa kala khalkhaldan, laakiin hadda iyo cayb iyo hadda waa tacaal.
Laakiin soo lagama yaabo ninka inuu macnihii hooyadii oo kale markii hore macnihii uu u qaatay, uu markuu kufsadayna macaanay macaanow inuu dhihi karo kelmadda ay dhahday haddaan fasiro.
Markay raalli noqotay maano macaanay macaano maxaa keena qof macaanay see loo dhahaa haddii raalli noqonin?
Ah, qofka dagaal ku jira macaanay maba la dhihi karaba.
Ma la dhihi karo macaanay goorma imaanay markii
Waxaa imaanaysaa qofka hadduu dagaalamayo doofaarad yahay in la dhaho, macnihi wasaqad yahay in la dhaho, macnihii ereyo xunxunaa ka kala imaanaya dagaal hadduu jiro labada qof.
Saasoo ay dhahay, hadday dhihi lahayd waxaan sheegi lahayn macaano iyo macaantoy jaa macaankii oo dhadhamiyey waa macaansida wixii hadalkas muusikada dhegeysta adi, muusikada saasay u dhacaysaa heeska soo ku dhaha macaanay macaanay caayaa imaan lahayd be, waayo caay hadday dhihi lahayd waxbuu ii geystay markaan diiday shaambadii, laakiin marka kufsigii ka bacday waxa uu yidhi macaantoy macaanay oo dhihi jiray, oo goorma ogaada inay macdahay inay khariir tahay?
Waana u qabeeyey.
Ha, goorma ogaada inay macdahay? Naagta
Hooyanimadii marka waa laga gudbay.
Maya, waa dhamaatay hooyanimo markaa, waa dhamaatay. Hooy macaanu haddii timaaday, my darling iyo my sweetheart hadday timaada, waa dhamaatay, waa mar la isdhex dabaashtay. Haddii sweetheart naagtaadaa dhehe ama gabadhaa jecesha, qof kale maa dhihi kartaa adi?
Maya.
Amore miya yaa dhehaysa adi?
Miya.
Amore kaas iisoo dhiib xabiib.
Amore.
Ha, xabiibati kaas iisoo dhiib yaa dhehe adi?
Waa la yaqaanaa.
Macaantayda kaas sii maxaa dhehe? Waa macaansidii macaankeeda qaraarkeeda ogtahay adi?
Nacam.
Marka waa macaanteeda qaraarteeda asaa ka sheekey, marka iyadaa ka sheekaysaba. Marka filinkan dhan waxa waaye haddii ay oo khabiil loo dan leeyahay ay Gaaljecel Mareexaan daandaansanooyaan ama Hawiye ahaan loo soo kiciyay, Daarood lagu daandaansanayo, Mareexaan laga bilaabo, wax kasta ka fila siyaasadda Soomaaliya saana iska noqoto. Xasan Sheekh oo ku dhahay caawa oo kale waay, waa baahannahay waxaan cunno.
Marka laakiin macnihi haddii dhibaatadaas ay dhacday xataa isaga ilaa hadda ma arkin isagoo Gaaljecel wax ka sheegaya, laakiin iyadu in ay baraha bulshada soo fariista ay dhahdo macnihii Mareexaan waa hooyo wasayaal xoogaho, taasi macnihii Dacwadda iyo caawinta Soomaalida ya.
Waa khaldan tahay, waa khaldan tahay. Orkacsi waay, waa khaldan tahay, orkacsi waay taas, fitno kale ay abuuraysa gabadhan. Iidaa khaldan marka, iidaa fitnooley ah, meel ay xogxogtay raadsanaysaa. Waa shaqadii Xasan Sheekh iyo Ikraam Tahliil haweynama lagu dilay iyo Aamine iyo meesha muusikada.
Ma iyada laakiin kufsi hadduu dhacay xataa ninkan anigu i kufsaday cadaaladaan rabaa inay joogto, soo maahan hooyanimo marka?
Qabiilkiisa inay sheegto xataa ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn, qabiilkiisa inay sheegto ma ahayn. Hadday fitna kale rabin, orkacsi kale hadday wadin, hadday isku dir kale wadin, gabadha marka dhaalim waa saan u jeeda. Ani ma sheegi karo, laakiin mar hadday sidaa u caytantay, ay qabiil dhan u gaftay, ay iyadana macaanay macaanu sheegtay, Allahu aclam, laakiin hadalladeeda hadallo fiican, hadallo qurxan ma aha.
Laakiin ha sugto intii cunugaas laga dhalaayo, sheekada waa caddaanaysaa qofkii iska leh, ama iyadaa wax lagu yeelana ama iyadaa wax yeelana.
Laakiin Cornele, waxba qarin mayna, Ilaahay ma xishoodee, maadaama arrinta bannaanka ay taagantahay, waxay dhahdeen ninkaasi xibintiisii iyo isaga isuma eka, ma arkaysi, saasuu u eg yahay, isagana macnihii saasuu isu eg yahay, isaga diyaanuu marsadaa wax noocaasa, isaga macnihi xibintiisii waa iskoobo oo kale, adiga macnihi waxbay sheegtay.
Fiiri, in lees arkay waa laga yaabaa, in lees arkay oo lees dhex dabaashtay waa laga yaabaa, lan qofka markay ay jirkaaga meelaha xasaasiga ka hadasho waa qof ku aragtay, adna saasoo kale waa aragtay, ma fahmaysaa? Marka adiga waxa waaye in laysqaawiyo labada dhinac waa laga yaabaa. Saa adigu sheegtayna waaye ina diil hore jiri oo masaariif lagu heshiiyey, lacag lagu heshiiyey, lakala goostay oo lakala daada, wax maku haynaa, waa dhamaatay inuu filinka dhahay, waxyaalo badanaa dhici kara meeshan waxbaa lana waxa waaye naag keligeeda socoto, nin keligiis guri ugu tagtay, aba meesha mashaakilka ka yimid waa meeshaas. Adduunka meesha ka qasa meesha ahayd, sifada ay ku tagtay ma naqaan, shaqaale
Cornele, sanadkan waa daleel mare, maradiisa geed ma daara, dib uma shalaayo waayo. Marka in macni bannaankaasaa iska martaa kuu fiican, naag inaadan la hadlin.
waa Maalintaadi ma waalantahay, ma waalantahay. Fiiri, waxa waaye adiga waxa waaye Wiilwaal muxuu yidhi, geesigii Wiilwaal soo jiifo iyo odayaalka markay u yimideen ay yidheen odayga waa jiifaye, naga daaya, intuu kasoo toosayaan sugaynaa. Islaantiisu xagga fadhidaatay, odayaalka hay warrama fiicantii, ha maxaa jira, wax maa darna, ha odaygaan sugayna waa seexa, ma odaygaa sugaysa ma seexa, ha inay u tagtay haraanti dabada aaga dhuftay ay kicisay, Wiilwaal, Wiilwaal toosay tiri, ragaa kuu fadhiya. Odayaalka waa xishoodeen, markaasay waxay yidheen innaga waa baqnay inaan ku toosine. Waxaa la yaaba inuu yidhi tani hadday qoorahayga arki lahayn Wiilwaal ima oran lahayn, saa ma ii toosin lahayn. Marka ceebta hoose aragtay waa qoftan waxay iga haysaa, ma fahmaysaa idinka? Laakiin ixtiraam ay haysin, Wiilwaal waa oo iga baqaysin, laakiin iyada igama baqayso, say rabta ii toosinaysaa, waryaa Wiilwaal. Laakiin adiga maxaa dhehaysaa? Jaalla madaxweyne, jaalla wasiir, laakiin naagtiis maxay dhahay wasiir? Waryaa hoy, kaale, waryaa kastuumadii xagga ka qaad, mise maaha?
Waay, marka ugu dambayntii Cornele, haddii gabadhan uur bay sheegatay ninkan inuu u geystay kufsi, haddii uurkii lagu helo waa dembiile inuu isagu yahay, haddii la waayo oo uurkii la heli waayana maxay xalka muxuu noqon karaa marka?
Gabadha waxay dhiibaysaa magdhow zaa'id ah. Sumcadda wax ugu weyn oo qofka bani aadamka waxa ugu weyn oo u nool yahay waa sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa. Kaaga daran caruurow leh iyo xaas hadduu ka dhalay, hadday kala tageenba, sumcadda caruurtiisa meel laaga dhacay, sumcadda mujtamaciisa meel laaga dhacay, magaciisa meel laaga dhacay, yacni ma dhowa xaalkeeda. Hadday adduunyadaas kala tahay malaayiin dollara lagu xukmi lahaa.
Ilaan qofka macnihi waxaa leedahay haddii dhib loo geystay magdhow heli lahaa u qalma, haddii dhib aan loo geysanin oo isaga qofkan sumcaddiisa uu garaafaynayana la mid, isaguna qof nool buu toogtay la mid tahay macnihii sumcaddiisa prestageka.
Fiiri, Fiiri, horta hadduu soo baxo DNA-ga ilmahaas la dhalo, asna ku caddaato, iyadana ku caddaato, ma fahmaysaa?
labada dhanba.
Iyada waxaa qabanaya xeerka beenta ah ee ah kufsi. Kufsi ma jiro, lanna kufsiga waqtiga lahaa ay sheegi karto, waqtigiisana ma sheegin, dhaawacayna korkeeda kuma yaallo oo kufsigaas loogu geystay. Dibaa loo baaraa, maxaa raalli isagay aheedana imaanaya. Kow, waxaa qabanaya xeerka islaamka, azani wazaniyata, zani iyo zaniya ilahay agtiis ka yihiin labadaba. Marka diiniyana khalad weynay islaamka ka galeen, dunyawiyanna iyadana reerkeeda meel aaga dhacday caruurteeda oo cunug garac ay caloosha ku qaaday aan meher ku dhalanin, isagana saasoo kale. Hadda cunugaas waxa waaye hadday iida gabdho dhashay, gabdhahaas waa geeyaa inay iska xijaabaan waayo. U fiirsa hadda dhibaatada imaanaysa hadda wiil yahay, hadday gabar tahayne dhibaato kale imaanaysa. Isagana sidoo kale wax alla wuxuu yahay caruurtiisa maxram ma u noqon karaan walaa tan uu asaga dhalay ninkan waa geeyaa. Dhibaatada ay geysteen meel fogay tegaysaa.
Meel fog tegaysaa.
Waay Haddii ilmaba aan ka dhalan ka waran, waxba haddaan dhalanna?
Waa labadaba on la xiraa marka haddii wax ka dhalanin, waxba ma dhalanin. Marka waxa waaye gabadhaan lagu soo jeesana uur beenay ku sheegtay ninkan, kufsi beenay ku sheegtay, iiday kusoo gudoomaysaa arrinta dhan. Marka waxaa imaanaysa in labadaba dhaar la geliyo, labadaba inay dhaartaan oo dhaartaas lagu dayaya. Nin walba waxa uu Ilaah agtiis ka helo leeyahay, nin walba wuxuu Ilaah agtiis ka helo ayuu leeyahay. Hadday iyadana dhaarato, asna dhaarto, meel loo dhaafo ma laha. Haddii ilmo imaanin oo kufsigana waqtigiisa dhaafay oo daliilka kufsiga markii la heli lahay ahaa 84 saac gudaheeda in dhacaanka la sameeyay, ay la soo raagtay iyada, dhaawac cado oo korkeeda ku yaalla oo ninkan geystana loo jeedin, oo waqtigii ay dhaaftay 3 bil wixii dhan waa dhaydeen oona ilmana dhalanin, markaa dhaartiyaa loo soo noqonaa diiniyan, kitaabkaa loo soo noqonaa diiniyan, dhaartaa loo soo noqonaa, dhaartaasaa lagu kala baxaa. Marka Ilaahay ka soo saaraya ninkii qofkii been sheegay, Ilahay agtiisay kusoo baxaysaa taas.
Laakiin haddayba labadooda dhaarteen, iyadana way dhaaratay inuu kufsaday, isagana kitaabu mafsi.
Hadda dhaarta waxaa ku dhex jira uur maaho, uuray sheegatay iyada mise maaha?
Nacam, isagana wuxuu yidhi farjigaygii farjigeeda isma taaban, ogow.
De hadda dhegaysa aadan, uur ma ku jiro meesha hadda?
Ha.
Uurka haddoo been noqdo, dembi kale gashay iyada maaho?
Sax.
Hadday uur sheegtay, dhaarta meelay aalaysaa, suspenda, dhaarta waa la joojinaa hadda, uurkaasaa la sugaa. Uurka ay sheegtay hadduu ninkaan yeeshto, marka ay magdhow ida la siiyo waaye, ama raalli ha noqdo ama raalli yoo noqon, ama raalli ha iska aada, ama haddii dib las dhaar dib loogu soo noqdana waxay noqonaysaa ani ma kufsaneyn, raalliyaan isaga ahayn. Wiilkaasi culummada qaarkeeda waxay qabaan ilmahaasi haddii aysan jirin cid kaloo ilmahaa sheeganaysa, marka wiilkaa ninkaana aabbo u noqonaya. Culummada qaarkoodna waxay ku leeyihin marna aabbo ma noqonayo, ibn alfiraash oo noqonaa, habartii hooyadiisaa loogu abtirina ilmaha dhashtaya, wiil iyo gabar wuxuu noqdoba. Laakiin hadduu uur jirin, dhaartiyaa loo soo noqonaa ninkii be. Hadduu uurka soo baxo, dhaartii meelay joogsanaysaa, DNA gaad kala saaraya, leanna waxa waaye wax cadaya lamaan oo lagu kala baxo. Markaas dhaar ma jirtaba, dhaar maba soo gelayso markaas, daliilaa yaalla. Dhaar waxay imaanaysaa daliil haddii la waayo, evidence.
Marka arrintan waxaa leedahay waa arrin ku culus macnihii dadka muslimiinta islaamka, arrin weyn waayo.
Ha, arrin weyn waaye, evidence la rabaa. Evidence wuxuu dhahaa DNA gaas in la qaado. Marka culummada qaarkeed
Waay, laakiin haddii uurka intuu soo baxaa ninkan uu noqon waayana, maxaa la samaynaya?
Ninka iyadaa sheegaysa ninka uu yahay markaas, iyadaa sheegaysa ninka uu yahay, ninka ninkan ka horreeyay ama ka dambeeyey, iyadaa sheegaysa, iyadaa laga rabaa markaas, iyadaa keenaysa.
Ninkan marka xukunkiisa muxuu noqonayaa markaasi?
Ninkan beri oo noqonaa, magdhowiisay bixinaya, waxay dhiibaysaa weliba say hadda baraha bulshada usoo fadhiisatay ay u fadhiisanay, iga raalli ahaada, waxay u gaftay dhan Mareexaan oo dhan ay u gaftay, ay waxay dhiibaysaa iskuusa oo public ah, sida hadda public usoo fadhiisatay. Kow, inay public u fadhiisato kow ya labo, inay magdhab lagu xukmiyo, maxkamadda ay ku xukmito, hadduu rabaa iska cafiyaasay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa waaye inay sida hadda public usoo fadhiisatay in amar la siiyo oo booliiska iyo maxkamadda ku xukmiyaan inay public ka tiraaho raalli ha iga ahaadan tolka uu ka dhashtay iyo ninkan waa ka been abuuray, sababtaasaana keentay si gabadhii oo Raxweyn oo ninkii muxuu ahay makhaayadii laga dhici jiray, maxaa sheekadii aad ogeyd adiga? Gabar Raxweyn ma ahayn oo makhaayadii.